Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa wasiira ku-xigeenkii ayuu ooda ka soo qaaday. 15 wasiir ku-xigeen ayuu si toosa u magacaabay, halkii markii horena uu soo magacaabay 21 wasiir. Waxaa ka sii horeysay 83 xildhibaan. Totalku waa 119. Kuwii lahaa halkee ayaa irsaaqad looga keenaya, waxaan leeyahay kuwan adeer irsaaqadooda Ilaahay baa qoray. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe na soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba waxaan rabaa inaynu in yar aynu dul istaagno laba kelmadood ama laba qodobba. Qodobka koowaad oo ku saabsan wasiire ku-xigeenkii ayuu Firdhiye ooda ka soo qaaday, iyo weliba qodobka labaad oo ah dadka meelahaas la wareegaya, war waxan oo mas-uuliyiina halkee ayaa qarash, mushahar, dhaqaale looga keenaya? Bal iyagana in yar ayaynu dul istaagi doonaa. Bal marka koowaad aynu ku horeyno wasiir ku-xigeenada lasoo magacaabay, magacyadooda iyo weliba beelaha ay ka soo jeedaanba. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ku dhawaaqay oo soo magacaabay wasiira ku-xigeenkii isla dowladda Waqooyi Bari. Markuu arkay qodobka 27aad ee dastuurka dowladda Waqooyi Bari, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala dowladda Waqooyi Bari, markuu qorsheeyey, markuu garowsaday baahida loo qabo dhammaystirka golaha fulinta dowladda, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, wuxuu xeeriyey in laga bilaabo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha 11aad 2025-ka ay mudanayaasha iyo marwooyinka hoos ku xusan noqdaan wasiir ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Waxaa filayaa waa magacyada halkan idinka muuqda. Ugu dambeyn, 15 wasiir ayaa ooda si toosa looga soo qaaday. Horey waxaynu ula soconnay 21 wasiir oo lasoo magacaabay. Loo geeyo 15 waa 36, loo geeyo 83 xildhibaan waa 119 mas-uul. Waa xildhibaanada baarlamaanka iyo wasiirada iyo wasiire ku-xigeenka. Welibana waxaa dhiman xoghayaashii, agaasimayaashii iyo weliba mas-uuliyiin kale oo fara badan. Adi total waxay isku tegi kartaa ku dhowaad 200 oo qof ama mas-uuliyiina. Waa tahay, runtii waa maamulkii ugu dhaqsaha badnaa ee lagu soo magacaabo intaas oo mas-uul oo weliba laga tashaday, la gorfeeyey, la isla qaatay in dhammaantood ay ka mid noqdaan mas-uuliyiinta dowladda Waqooyi Bari. Haddaba waxaan filayaa intaas inaynu si toosa isula fahanay, laakiin waxaa hadhay un keliya wasiirada in la horgeeya baarlamaanka oo ansixiyaan, wasiir ku-xigeenada iyagana sidoo kale in la ansixiyo oo baarlamaanka la horgeeyo. Ama way ansixini ama way diidi, kolley iyaga ayay shaqadaasi u taallaa. Xilliga la horgeyn doono, xilliga la qaban doono, waxay u taallaa howlaha jadwalka madaxtooyada dowladda Waqooyi Bari, walowba hadda lagu mashquulsan yahay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bisha Noofembar 18-keeda ku soo beegan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano social mediaha. Waxaan ku arkayey dad fara badan oo leh war waxan oo qof ama 119-kan iyo weliba inta kale ee sii hadhay, war halkee ayaa dhaqaalo looga keenaya? Anaa idin sheegaya haddaba dhaqaalaha iyo irsaaqadooda halka laga keenayo. Waa marka koowaade, irsaaqada sida uu taada Alla uu u qoray ayuu Allana tooda ayuu u qoray. Tusaale yar ayaan idin siinaya. 2dii sano ee ay jirtay SXSC Khaatumo.
Yaa wax siin jiray? Yaa biili jiray? $1 ma aysan qaadan jirin. Wasiir kasta, xildhibaan kasta, agaasimo kasta isaga ayaa isu qabay jeebkiisa, isaga iyo weliba beeshiisa. Laakiin dowlad baan wax siin jirin, gunnaan la siin jirin, mushahar baan la siin jirin. Waxay ku shaqayn jireen si mutadawacnimo ah. Taasina waxay ku caddaynaysaa in qalbiga taajir laga noqdo mar haddii aad iimaan aad leedahay, xaaladda iyo waaqiciga taaganna aad la socoto, welibana aad doonayso inta laga gudbayo, sida aad doonto ayaad ugu shaqaynaysaa. Fii sabiililah baad tiri maahaane, 5 sano ayaad si voluntary ama mutadawacnimo ah ayaad ku shaqaynaysaa. Taasina waxay kuusii xaqiijinaysaa, sababtoo ah deegaanku waa deegaankaagii, dadka aad u shaqaynaysid waa dadkaagii. Dadkaaga laaluush ka qaadan maysid, khiyaameyn maysid. Xaaladuhu way isbedelayaan maalin kasta, jimco ma aha, lagumana jirayo sidan. Waxaa imaanaysaa maalin aad mushahar qaadanaysid, haddana maalin kale mushahar fiican lagu kordhinayo. Sidaas ayaad ku soconaysaa. Waa tahay, war irsaaqada Ilaahay ayaa qoray. Hadday rabaan intuba 119kuba bilaash ayay ku shaqaynayaan. Sidii kuwii hore SSC Khaatumo iskoorka ay u xidheen ayay kuwanna hadday rabaan iskoorka u xirayaan, sababtoo ah cidda loo shaqaynayo waa dadkoodii. Waxay doonayaan in maamulkani uu dhaqaaqo, horumar uu gaadho, la tallaabsado, la weyneeyo, deegaanada maqan uu gaadho, Hayland ilaa iyo Lasqoray uu socdo. Kadib tacab bacda raaxa. Marka hore waa inaad tacabto, waa inaad shaqayso, waa inaad dhafarto, orodo, dhidido, 24-ka saacba aad taagnaatid. Kadib ayaad ku baashaalaysaa oo weliba ayaad ku raaxaysanaysaa. Marka waxaan leeyahay dadkaas, war ha ku mashquulina. Dadkan iyagay u taallaa, way tashadeen, iyagaa waxaan go'aan ku gaadhay. Haddii ay lacag ama salary ama mushahar ay doonayaan, hadda waxaas oo dhan xilba ma qabteen. Way ogaayeen in meeshu weli ay bilow tahay, in seeskii hoose hadda guriga la dhisayo, kor loo wadayo ilaa iyo dabaqa 15aad in la gaadhsiinayo. Iyaguba way ka warhayeen, way u badheedheen riskigaas, dhafarkaas, shaqadaas, duurka la aadayo, tuulooyinka, meel walba waa waxay u badheedheen. Qarashka gaadiidka, shiidaalka, cuntada, wax walbana iyaga ayaa isu qabaya. Birita marka laga baxana qof walba waa loo abaalgudaya. Marka ma aha inaad markiiba aad soo boodo, sababtoo ah weli sanadba ma jirin. Xaggaad ka qiimaanaysaa adigu? Maxaad la degdegaysaa? Weli sanad baa tiriye, 5 bilood xataa ma dhammaanin. U kaadi, wakhti sii, jaanis sii. Sanad baa dhammaaday, kii labaad baa dhammaaday. Kadib arag natiijada soo baxda, markaas ayaad arkaysaa. Laakiinse wuxuu 2 bilood jira inaad markiiba aad kula boodo, halkan aad ka boodo, runtii waa arrin aad iyo aad looga fiican yahay. Welibana waxaan uga digayaa dhalinyarada ka soo jeeda Waqooyi Bari inay waxaas ay ka tanaasulaan, inaysan cadowga kubadda aysan u sallixin, si aysan iyaguna rigooraha aysan si toosa hadhowta penaltiga aysan u dhalin. War waxaan idinkaa iskale. Haddii aad maantao dhan aad caynaysid, adiga iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo sumcaddooda unbaad baabi'inaysaa. Haddii aad ammaanaysidna, iyaga unbaad sharaftooda iyo karaamadooda iyo cisrigooda ayaad kor u qaadaysaa. Muuqaalkan ha layga fogeeyo, welibana dhallinyaradaasna si toosa ha loo gaadhsiiyo. Dadka irsaaqada ka hadlayana iyagana ha loo sheego in gacanta Alle wax walba ay ku jiraan. Haddaa nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaan illah.